Waxaa isi soo taraya hadalhaynta Trump uu hadal hayo inuu doonayo inuu si degdega ula wareego, waa Ameerikaanka ah, jasiiradda weyn ee lagu magacaabo Greenland, taas oo u arka inay tahay miday dani ugu jirto, isagoo qiil uga dhigaya sababta Ameerika ay u danaynayso inay la wareegto jasiiraddaasi inay tahay arrin la xiriira xagga amniga marka la fiiriyo. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo ku sii socda waddankaasi Switzerland si uu uga qayb galo shir sanadeedka dhinaca dhaqaalaha dunida inuu ka dhawaajiyey doonista uu doonayo mar kale si degdega inay u hantiyaan ulana wareegaan Greenland. Arrintaas waxaa ka hor yimid wadamo badan oo reer Yurub ay ugu horreyso dowladda ay hoos timaado marka la fiiriyo jasiiraddaasi Greenland oo ah waddanka Denmark, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyaba cambaareynayay hadallada ka imanaya Aqalka Cad iyo magaalada Washington oo ay ku danaynayaan in Ameerikaanku ay Greenland la wareegaan. Denmark waxay hore u tiri Greenland waxaa iskale dadka reer Greenland, cid kale oo lahaan kartaana haba yaraatee ma jirto, waana dhul isagu iskiis u madax bannaan oo dadku ay doonayaan iyagu noloshooda inay samaystaan. Laakiinse madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump waxa uu shaaca ka qaaday in uu doonayo oo uu danaynayo in weliba xoog ay ku muquuniyaan haddii si caadiya ay u hanan waayaan una heli waayaan Greenland. Waddamada reer Yurub oo arrintaasi aan oggolayn dhowr jeerna ka hadlay ayuu iyaga laftooda waxa uu ku soo gudbiyey hadallo ad adag iyo weliba hanjabaad ay ka mid tahay in 8 waddan oo reer Yuruba uu ku soo rogayo canshuur dheeraad ah marka la fiiriyo arrinkan iyo qaabka iyo sida ay wax u dhigayaan. Waddamada la magac dhabee sideedaahi waxay kala yihiin afarta dale Skandinaviyanka oo Denmark ay ku jirto, Finland, Norway iyo Sweden, iyo afarta kale ee reer Yurub oo ah dalalka ugu xoogga weyn marka la fiiriyo xagga militariga iyo xagga dhaqaalaha intaba, oo ah Jarmalka, Faransiiska, UK iyo weliba waddanka Netherland. Waxa uu ku goodiyey Donald J Trump in ay jirayso canshuur dheeraada haddii arrinkan uu yahay mid aan wax laga qaban oo markaa uu u arko in culayska uu sii jiro. Madaxweyne Donald J Trump waxa uu shaaca ka qaaday in uu telefoonka kula hadlay xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO, ninka lagu magacaabo Mark Rutte, oo uu sheegay inay si aada isula fahmeen arrinta ku saabsan Greenland oo markay is arkaanna ay ka wada xaajoon doonaan. Laakiinse waddamada reer Yurub waxay u arkaan uhanqaltaagga iyo damaca ka imanaya dhinaca Washington ee Greenland ay ku doonayaan inay tahay mid aan haba yaraatee aan suurtagal ahayn. Madaxweyne Donald J Trump barihiisa bulshada wuxuu ku soo bandhigay fariin qoraal ah oo uga timid madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron, taas oo macnaheedu uu noqonayo in uu ku soo bandhigay in uu danaynayo in uu jiro shir loo qabto 7 waddan oo ku shiri doona Khamiista gelinka dambe, waa sida hadalka loo dhigayo oo fariinta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka loo diray ee Macron uu u diray ku qoran, toddobadaas waddanna inay ka hadlaan arrinta ku saabsan Greenland iyo arrimo kale. Laakiinse madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump wax wanaaga uma hayo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, waana isqaniinsan yihiin, dhowr jeer oo horena way isqaniineen, isagoo weliba qoraalkiisa Trump uu ku sheegay inaanu Emmanuel Macron madaxweynaha Faransiiska iminka aanu muhiim ahayn oo xafiiska uu bannayn doono wakhti aan fogeyn. Waxaa kale oo jira hadallo ad adag oo ka imanaya dhinaca Maraykanka iyo Trump oo ku wajahan dalka UK oo ay muddoba jaal ahaayeen, maadaama UK ay ku taallo qaaradda Yurub ayna ka mid tahay dalalka u arka inay khalad tahay Greenland in lala wareego, ayuu dhinaca kale markaas u jeestay madaxweyne Donald J Trump isagoo ku eedeynaya dowladda UK inay iyada lafteedu badweynta Hindiya ay mustacmarad ku haysato, maadaama uu jiro saldhig aad u ballaaran oo dhinaca aagga badweynta Hindiya iyo Mauritius ku yaalla oo ah saldhigga lagu magacaabo Diego Garcia, oo weliba Ameerikaanka iyo UK ba ciidamo halkaa ay muddo dheer ka fadhiyaan. Waxa uu leeyahay UK adiguba waxaad tahay qolo mustacmarad ku haysata halkaasi, taas oo markaa ay dowladda UK afhayeen u hadla uu sheegay inay tahay arrin loo baahan yahay UK inay tallaabo ka qaadato saldhiggu halka uu ku yaallo, maadaama ay jireen cabsiyo badan, walow dadka aaggaa degan ee loo arko in la gumaysto ay dacwad hadda ka hor u gudbiyeen 7 sano ka hor maxkamadda cadaaladda dunida oo ay kaga cabanayaan arrinkan ciidamada iyo weliba Ameerikaanka iyo weliba qolyaha Ingiriiska ee halkaa muddaba joogay. Laakiinse dowladda UK waxay u aragtaa in ay dani ugu jirto saldhiggeeda Diego Garcia inay ilaashato military ahaan iyo marka la fiiriyo ee qaabka dunidu ay u dhaqantay dhinaca militariga iyo seesashada adduunka. Laakiinse Donald J Trump waxa uu u arkaa haddii wax lala qaban waayey arrinta Greenland inuu isaga laftiisu doonayo inuu culays saaro waddamada reer Yurub. Awal Donald J Trump UK waa ku taageersanaa Inay haysato aaggaasi ku yaalla Badweynta Hindiya, laakiin hadda markii ay UK ka biyo diidda arrinta Greenland ayuu aarsasho ka dhigayaa isagoo ku eedeynaya, laakiin UK uma aragto inay arrintaasi ay u jixinjaxayso. Shirka dhaqaalaha dunida ee Switzerland oo sanad walba Janawari la qabto, marka la isugu yimaado isagoo Arbacada ku aadan, lama oga waxyaabaha kale ee uu soo bandhigi doono, laakiin reer Yurub waa ka biyadiidsan yihiin marka la fiiriyo in Greenland xoog lagu qabsado iyo xeelad, oo waxay u arkaan inay weligeed iyadu ay madax bannaanaato oo ay noqoto to iyadu ismaamusha. Greenland dadka degani guud ahaanba waa 57,000 oo ruux, ma badna, laakiin jasiiraddu aad ayay u weyn tahay, goob istaraatiijiyana waa ay ku taallaa, walow weliba ciidamo aan badnayn Ameerikaanka ay ka joogaan. Laakiin mar walba Trump waxa uu qiil ka dhigtaa sababta inay tahay aagga inay ka dhow yihiin dalalka China iyo Russia oo markaa Ameerikaanka aanay isku fiicnayn oo ay markaa iskhaniinsan yihiin. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin waxay u muuqataa iminka reer Yurub iyo Ameerika oo wada socon jiray inay isku biyo keeni doonaan, taasoo Trump laftiisa oo hadda muddo sannada dhammaystay uu u arko amaba loo arko isaga laftiisu inuu khatar ku yahay marka la fiiriyo arrimo badan iyo xiriir xoog leh oo ka dhexayn jiray marka la fiiriyo labada dhinac, dhinaca Maraykanka iyo weliba dhinaca reer Yurub. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.